Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada YouTubeyada barnaamijyadeeda aad ka daawato, Aftahan Production iyo Cabdulaahi Balwaan. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu ka sugaynay shir lagu toosi doono doorashada dalka iyo dastuurka. Wakhtigu waa isguray. Bishii barakaysneed ee Ramadaan foodda ayay nagu soo haysaa. Waxa harsan waa wax yar, maalin ilaa 2 maalmood. Shirkiina laguma heshin ilaa iyo hadda goobta shirku uu ka dhici lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay rabaan villada in loogu tago. Golaha Mustaqbalkuna waxay leeyihin, annagu villada ma tegayna ee halna lagugu yimaado xayndaabka Xalane. Maxaa la filan karaa saacadaha nagu soo aadan? Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Haddii 48 saacadood gudahood aan laga heshiin goobta shirku uu ka dhacayo, waxaa qasab ah bisha barakaysan kadib in laysku yimaado. Ramadaanku markuu dhammaado, ciiddu markay soo dhammaato, in laysku yimaado. Yay faa'iide ugu jirtaa? Yay khasaare ugu jirtaa? Ma la odhan karaa dowladdu waxay doonaysay in wakhtigaa Ramadaanka ay gaarsiiso shirka si ay Deni iyo Axmed Madoobe magaalooyinkooda ugu laabtaan, kadibna ay halkaa fursad ka dhex raadiso? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiiminaya. Dhinaca madaxtooyada Villa Soomaaliya, war aan ka helay waxay sheegayaan inuu madaxweynuhu markuu ka soo laabto magaalada Addis Ababa, intuusan madaxtooyada aadin, uu toos ugu tegi doono hoteelka Deni iyo Axmed Madoobe ay degan yihiin, laakiin shir ma jiro, salaan keliya ugu tegaya. Warkaas qaybta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaanu ka helnay. Markaynu dhinaca kale ee mucaaradka Golaha Mustaqbalka, gaar ahaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, markaynu la xiriirnana, waxay sheegeen inaysan arrintaasi ka warqabin. Haddaba madaxtooyada muxuu yahay qorshaheeda hoose iyo marxaladda maanta shirka iyo xaalkiisa? Madaxweyne Xasan Sheekh golihii baarlamanka dhinac ayuu yiri hawsha ka wada oo dastuurkii dhammaystira, iyaan qofna loo joojin. Maanta markii aad la sheekaysato golaha shacabka, waxay ku leeyihiin madaxweyne raba in dib u heshiisiin la gaaro ma aha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka haddii madaxweynuhu uunan dib u heshiisiin rabin, hadduunan madaxweynuhu doorasho wada ogol rabin, muxuu doonayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu og yahay doorasho xora haddii la aado cid dooranaysa inaysan jirin. Wuxuu og yahay haddii teendho la aadana qofna dooran mayso, haddii doorasho qof iyo codal la yidhaahdana shacabku dooran maayaan. Muxuu doonayaa marka? Doorashada Ismaaciil Cumar Geelle ama doorashada madaxweynaha Uganda? Waa doorasho noocaas ah. Keligii taliya doorashadiisu sidee bay u eg tahay? Shacabka waxaa la rabaa in lagu aamusiyo hawo beena. Shidaalkii baa dhow, waddankii barwaaquu gaarayaa. Qof kastoo ciil u qabay Madaxweyne Xasan Sheekh shidaal iyo barwaaqaa la hor keenaya. Markaasuu qofku wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu berrito hedhe dalkiina barwaaqadiisu ay cirkaa gelayso, qof walboo Soomaaliyeedna uu lacag helayo. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ma oga in shidaalkeennii 5% aan ka leenahay. Waxaan markhaati ka nahay 5% batroolka ama shidaalka dalka naga soo gaaraya Madaxweyne Xasan Sheikhaa ismarmarinaya. Ma Xasan Sheikoo villada jooga oo Soomaaliya madaxweyne ka ah maa shidaal 5% aad wax ka sugaysaa? Rajo miyaad ka qabtaa? Waa indhasarcaadin shacabka loogu talagalay inaysan ku kicin. Waa dowladdii oo kalsoonida shacabka weyday oo doonaysa inay kusoo jiidato barwaaqo, shidaal, horumar, ilaa si kale dadkan ugu soo jeesanayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. Suuqii dowladda ee siyaasadeed wuxuu ka galay in dadka loo sheego shidaal iyo barwaaqo aan waxba ka jirin. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba waad joogtaan. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka Aftahan Production, soo dhowow, subscribe saaro. Haddaad iga daawanayso YouTube-ka kale ee Cabdulaahi Balwaan, soo dhowow, channelka subscribe saaro. Barnaamijyo kala duwan baa jira oo labada YouTube aad ka kala daawato. Adigoo hadda Aftahan Production iga daawanaya, waxaa laga yaabaa in barnaamijyadeeda aad ka weyso channelkan Aftahan Production. Halkeed ka helaysaa? YouTube-kayga Cabdulaahi Balwaan. YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan barnaamijka aad ka weyso waxaad ka helaysaa YouTube-ka channelka Aftahan Production. Marka labada YouTube waa warbaahinada aniga barnaamijyadeeda baahiya ayay ka mid yihiin. Marka kusoo biir haddaad iga daawanayso dhinaca YouTube-ka.
Dhinaca Facebookana waxaad igala socon kartaa Balwaan Show, oo isaguna ah page aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Taariikhdu waa 16 bisha aan ku jirnay ee labaad, sanadka 2026. Maxaa cusub Muqdisho? Maxaa ka socda? Bishii barakaysneed ee Ramadaan ayaa fooda nagu soo haysa, ama waa 17-ka bisha ama waa 18-ka bisha. Waxaa laga yaabaa saacado kadib 17-ka bishaan gelaynaa. Bishu ama waxay bilan doontaa 17 ilaa iyo 18. Ilaa iyo xilligan shirkii golaha wadatashiga la doonayo in lagu toosiyo dowladnimada Soomaaliya, dalka uu aado doorasho wada ogola, tafaraaruqa meesha looga saaro, dastuurkii muranka ka taagnaa lagu xalliyo, doorashadii muranka lagu xalliyo, muddaxileedkii 90-ka maalmood ee Xasan Sheekh u haray laga faa'iidaysto si uu dalka u gelin tafaraaruq khatartiisa leh, dowladnimaduna ay ku burburto. Si arrintaa looga hortago, waxaa la qaatay go'aan ah in shirka la qabto. Madaxweyne Xasan Sheekh shirkii siduu u riixay, u riixay, u riixay, xalay ilaa iyo maanta siyaasiyiinta mucaaradku waxay iska weydiiyeen: bishii barakaysanayd ee Ramadaana bilaabanaysa, maxaynu ka yeelnaa haddaanan 48 saacadood gudahood aanan lagu heshiin? Iska daa qodobada kale ee doodda iyo heshiiska marxaladda siyaasadeed iyo arrimaha kaleba, inta aan la gaarin, haddaan lagu heshiin goobta doorashadu ay ka dhacayso, bishii Ramadaanna la gaaro, maxaa xala? Waxaad ogtihiin weliba cimilada Soomaaliya bilaha February iyo March aad ay u kulushahay. Dad sooman intay shiraan fadhiistaan dhab ahaan uma sheekaysan karaan, aaday u dhib badan tahay. Madaxdeennana waad ogtihiinoo kii aan sokor qabin dhiikarow qabaa. Oo siyaasiyiintu dee waad ogtihiin, siyaasiyiinta qof maanta 100% caafimaadkiisu dhammaystiran yahay mid iyo laba kama badna. Oday yaroo miskiina oo sokor qaba ama dhiikar qaba ama madaxa dhiig uga furmayo ama jug qaba, inuu bil barakaysan ee Ramadaan soo sooman dood yimaada way noo muuqataa, suurtagal maaha. Habeenkiina cibaado, maalintiina qofku waa soomaya. Qasab waxa ah haddii aan 48 saacadood gudahood laga heshiin goobta doorashadu ay ka goobta shirka uu ka dhacayo, waa qasab in Ramadaanka kadib laga dhigo, waa qasab. Madaxweynaha waxaa la sugayaa marka maanta 16-ka bisha, berri adigu waa 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 saacadood dhag. 48-daas saacadood haddii aan laga heshiin goobta shirku ka dhacayo, waa inoo bacdul ciid. Waayahay, madaxtooyadu maxay rabtaa? In filada la isugu tago, dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ay filada tagaan. Siyaasiyiinta mucaaradka golaha mustaqbalka qayb ka mida markii hore ogolaa in madaxtooyada lagu shiro, laakiin markii la arkay dowlad kala socota oo aan iska warqabin, laba jeeraa lagu xadgudbay siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta kana tirsan golaha mustaqbalka Soomaaliya. Labadii jeer cid mas'uuliyadda qaadaa la waayey. Ra'iisul wasaarihii waa iska riixay, taliyihii nabad sugidda waa iska riixay, taliyihii booliiska waa iska riixay. Waxaa la waayey cidda bixisay amarka in garoonka laga celiyo madaxda samata bixinta. Waxaa ka horreeyey dhacdadii 1-dii bishan, diyaaradihii Puntland iyo Jubbaland hawada Muqdisho laga celiyey, waa la isku riixay. Xasan Sheekh waa inkiray, ra'iisul wasaarihii waa inkiray. Yaab waayo qofka celiya marka diyaaradaha. Isku turtuurka labada jeer in kalsooni lagu qabi waayo Villa Soomaaliya ayaa timid. Madaxweyne Xasan Sheekh marka arrintan fursad u arkaa, fursado uu arko si gaaraan uga soo hadli doonaa, laakiin in 30 maalmood uu madaxweynuhu jaanis helo isagoo aan la heshiin mucaaradka, fursadahu uu arko waa inuu dhammaystira dastuurka, waa inuu guddiga isku dubaridaa oo golo deegaan hala bilaabo uu yidhaahdaa iyadoo Ramadaan lagu jiro. Madaxweynaha wuxuu rabaa inuu wax badan iska sii riixo inta uunan mucaaradka la kulmin. Markii hore Arbacaduu doonayey, haddana maanta waa Isniin, Talaado, Arbaco, 3 maalmood Ramadaankii baa la galay. Dheg ma sahlana marka in Arbacada uu shirfurmo. Marka siyaasiyiinta mucaaradku xalay ilaa iyo saaka waxay ka shirayeen arrintan. Waxaa qasaba haddii madaxweynaha la waayo markii uu soo laabto in si toosa loo fasaxo madaxda Jubbaland iyo Puntland, la yidhaahdo hee iska laabta, kadibna la ballamo ciidda kadib. Waa sida ii muuqata waay.
Maxaa yeele 48 saac gudahood haddaanan shirka goobta lagu qabanayo aan lagu heshiin, yaa isku iman kara? Madaxweynahana fursaddaasi wuxuu u arkaa jaanis uu ku dhammaystira karo dhammaan shuruucdii uu rabay dalkan inuu ka bedelo ayuu ka faa'iidaysanayaa. War Xasan Sheekh muxuu noo dhibayaa? Dhibkaana muxuu ka wadaa? Muxuu shirka dib u heshiisiinta u diidayaa? Maxaa u muuqda Xasan Sheekh wadahadalka? Maxaa ku diray? Dadku waxay isweydiinayaan, madaxweynuhu dib u heshiisiinta muxuu ku dhahay? Waa kuu soo koobaya. Xasan Sheekh Maxamuud waa og yahay dembiga uu geystay, inuusan xildhibaano ka helayn golaha baarlamanka 12aad. Waa og yahay baarlamanka 11aad uu arkay, baarlamanka 12aad wuxuu og yahay inuusan waxba ka helayn. Hadday noqoto in la tago teendhada, inuusan codad helayn. Hadday noqoto in qof iyo cod la aadana, shacab Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh dooranaya inaysan jirin. Muxuu samaynayaa marka? Wuxuu diyaarsaday doorasho. Haye, weliba doorasho la yidhahdo qof iyo cod, magaca bisay ka tahay. Ah, sharci miyaa la waafajinayaa? Maya. Sharciga la waafajinaya sharciga gaarka ah ee madaxweynaha. Maaragteen xisbiga madaxweynaha kalarka cagaaran oo qaata? Hamoodin kalarka cagaaran in barwaaqo iyo waxa uu ka tarjumayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh. Soo xasuuso xisbiga talada Jabuuti haya, Ismaaciil Cumar Gelle, xisbigiisa kalarka ay wataan waa kalarka xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh: cagaar, cagaar, cagaar. Wuxuu rabaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Ismaaciil Cumar Geele dhowr iyo siddeetan uu hadda sii marayaa, Geele weli waa fadhiyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dalkan inuu maamulo ilaa inta uu nool yahay. Madaxweynihii South Sudan maaragteen oo sii socdo oo socodka dhan uu dhibayo, weli rajow ka qabaa inuu talo dal uu maamulo. Madaxweyne aan soco karin, madaxweyne aan soco karin oo tabcaana oo ay tilaabtu dhibayso ayaa la rabaa inuu dal sii maamulo. Xasan Sheekh wuxuu rabaa inta uu nool yahay inuu Soomaaliya sii maamulo. Muxuu qabanayaa marka? Doorashada lamida tii Ismaaciil Cumar Geelle uu qabanayaa. Halkuu ku qabanayaa? Xusuuso, ra'iisul wasaaraha Etoobiya jabhadaa ku kacay, qabaa'ilo badan oo Etoobiyaana ka soo horjeeda. Haddana doorashow Addis Ababa ku qabsaday, doorasho qof iyo coda, isagaa ku soo laabtay Abiy Axmed. Xasan Sheekh wuxuuba taagan yahay goob kastoo nabada oo aan u arko inay nabad taha doorashadu ka dhacee, inta kalena Allah u naxariisto. Warsee wax u jiraan? Inta aan ku qaban karo doorashaan ku qabanaya. Wuxuu rabaa marka doorasho la dhihi doono 99 Xasan Sheekhaa soo baxay. Jubbaland gadaa la dhigaa, Puntland Gaalkacyo iyo Laascaanooda loo dhigayaa, inkastoo hadda uu leeyahay Asadiyaano Boosaasan dhigi karaa sanduuqa codbixinta. Hadduu Allah ku idmaayo, Galmudug waa Dhuusamareebuu dhigi karaa, Jowharuu dhigi karaa, Beledweynuu dhigi karaa, Baydhabuu dhigi karaa. Doorashadaas marka wuxuu rabaa 100% inuu asaga kusoo baxo. Heshiis ma lagu yahay? Maya. Ma sharciga waafaqsan tahay? Maya. Yaa la tartamaya? Cidna. Maanta Xasan Sheekh kalama jecla, doorashou qabsanayaa. Haddii Siciid Deni iyo Sheekh Shariif iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo bannaanka ka istaagaan, Xasan xishoon maayo. Maxaa yeele golo deegaan ayuu Xamar doorasho ku qabtay, cid la tartantay ma laha. Diwaankay ugu jirtaa shirkii Afrika uu ka sheegaya, waaba u qoran tahayba. Waa doorasho aynan cidna la tartamin ayuu Muqdisho ku qabsaday. Waa u qoran tahayba, waa ku faanaya. Shir madaxeedkii Afrika ma daawateen? Waa ku faanaya. Dowladdeedu waxay qabatay 25-kii bishii Disembar sanadkii tegey 2025 doorasho kolo deegaan oo cajiib ah. Mustaqbalkii Soomaaliya soo laabtay dhowr iyo 50 sano kadib. Madaxweyne ka xishoo waayey doorasho uu keligii ka qayb galay oo weliba uu ku faanayo ilaa iyo xilligan. Hadduu doorashada qaran uu fursad ku helo, waa ku faanaya, keligiisuuna qabsanaya. Wuxuuna rabaa hadhow inuu yidhaahdo aniga ayaa ku guulaystay. Waa sida uu rabo Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka annagu siduu Xasan Sheekh rabo miyaa inoo dana, mise waxaa noo dana sida qarankeenna uu rabo? Ma Xasan Sheekh danihiisaan ka sheekaysanaa, mase danaha guud ee qaranka? Ma ummad Soomaaliyeedan isku wadnaa, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaan ka farxinaa? Haddaan Xasan Sheekh ka farxinayno, doorashada uu rabaan u sacbatumaynaa, waa farxadda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Haddaan qaran Soomaaliyeed ka fikiraynana, tani doorasho maahane, waa madax shub uu Madaxweyne Xasan Sheekh dhiganayo. Kalsoonidii shacabkaa meesha ka baxay. Xasan Sheekh uu barta marka shacabka Soomaaliyeed. Shidaalka dalka kama sokeeyo 2035, caddaynteedana waan soo bandhigi doonaa. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu rabaa 2035 uu kuu soo jiiday hadduu kuu keena dhag. Xilligaanayba diyaar tahay doorashada, xilligaan uu shidaalku diyaar yahay. Shidaalka dadka ayaa lagu soo jiidanaya, shidaalka dalka lagu soo jiidanaya, dadka lagu soo jiidanaya si loo beero mar labaad inay dadka Soomaaliyeed Xasan Sheekh usoo jeestaan. Shidaalka waxaan ku leenahay 5%. Ma 5% ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka soo baxaysa? Ma ii sheegi kartaa 5% Xasan Sheekh Maxamuud intuu ka dhargo oo annagana siinayo? Nama sii doono. Xasan Sheekhayba ku filnaynba, isaga iyo qoyskiisa boqortooyo ku sii noqonaya. Runta aan isku sheegno. Wixii soo kordha marxaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka, isha ku hay YouTube-ka Aftahan Production, sidoo kalena isha ku hay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijkan mid lamida intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo.